Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah musharaxiintii ugu badnayd oo isku diiwaangeliyey tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo goor dhow la diiwaangeliyey. Haddaba imise ayay gaarayaan guud ahaan musharaxiinta ilaa iyo hadda isdiiwaangeliyey? Tira badnida musharaxiinta Hawiye ma dhalin doontaa in kursiga madaxweynaha aysan iyagu isdhaafin? Musharaxiin lagu wado inay isaga haraan tartanka doorashada. Xildhibaan Beerey oo isaga tegay xubinnimada guddiga doorashada madaxweynaha 10aad iyo xubnihii lagu soo doortay Garbaharey oo sheegay waxa u qorsheysan kadib go'aankii golaha shacabka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowee janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku diiwaangeliyey musharaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib markii xalay uu ku dhawaaqay in mar kale uu u tartamayo xilkaasi. Farmaajo oo ay yar tahay inuu dibadda kaga soo baxo Villa Soomaaliya ayaa tegay xarunta aqalka sare oo ay ka socoto diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, waxaana la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha. Tirada ilaa iyo hadda isku diiwaangelisay doorashada madaxweynaha ee la siiyey shahaadada musharaxnimo ayaa sare u dhaaftay 31, waxaana la filayaa in tiradu ay kororto. Ilaa iyo hadda musharaxiinta sida rasmiga u qaatay shahaadada waxay kala yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geelle, Xasan Cali Khayre, Cabduqaadir Cosoble Cali, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Cabdulaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guleed, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Ciise Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Axmed Ducaale Geelle Xaafa, Mahad Axmed Diiriye, Mukhtaar Maxamed Sayid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, Maxamuud Daahir Aweys, Ridwaan Xirsi Maxamed, Nucmaan Sheekh Cumar, Cumar Cabduqaadir Axmed, Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, Cabdi Aadan Hoosow, Jamaal Axmed Ibraahim, Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, Cabdi Maxamed Kuusow, Cabdulaahi Cali Axmed Caddo Cali Gees, Xuseen Cabdi Nuuriyow, Jabriil Ibraahim Cabdulle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, tira badnida musharaxiinta beesha Hawiye suurtagal ma ka dhigi doontaa in kursiga xilka madaxweynaha Soomaaliya aysan iyagu isdhaafin? Musharaxiinta u taagan tartanka hogaanka dalka ee loo ballansan yahay 15-ka May oo ka dhacaysa teendhada xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni ayaa badankood waxay kasoo jeedaan beesha Hawiye. Musharaxiinta Hawiye ee damaca uu kaga jiro hogaaminta dalka ayaa waxay tiro ahaan ka badan yihiin 20 musharax oo doonaya halkaasi kursi, halka musharaxiinta kale ee beelaha kale ay kasoo jeedaan inta soo hartay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in tiro badnaanta musharaxiinta beelweynta Hawiye ay fursad u tahay musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogyahay taariikhdii dhacday 8 Februaayo 2017-kii, markaasoo tiro badnaanta beesha Hawiye iyo isu tanaasul la-aantooda fursad ay u siisay inuu aruursado codadkii musharaxiinta beeshaasi oo dhexdoodu iyagu isdiidanaa. Inkastoo suurtagal ay tahay in cashir iyo tusaaleba ay musharaxiintani ka barteen doorashadii dhacday 2017-kii, xilligaas oo wareegga koowaad musharaxiinta usoo gudbay ugu cod badnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi xilka hayay, helayna 88 cod. Waxaa kusoo xigay Farmaajo oo helay 72 cod, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo helay 49 iyo Cumar Cabdirashiid oo helay 37 cod. Shaxdaasi uu codadka ugu badan ku hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareeggii labaad marka loo gudbay waxay codadkii xildhibaanadu aadeen dhinaca Farmaajo oo ku guulaystay wareegga labaad 184 cod. Guuldaradaasi uu wajahay Xasan Sheekh waxaa sabab u ahayd codadkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aaday dhinaca Farmaajo iyo codadkii kale ee musharaxiinta wareegga koowaad ku haray oo iyaguna Farmaajo siiyey.
Musharaxiinta ka soo jeeda beeshan kuwooda ugu saameynta badanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariin Xuseen Guleed, Cabdulaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo kuwo kale oo badan. Dhanka kale, musharaxiin ayaa lagu wadaa inay isaga haraan tartanka doorashada. Waxaa magaalada Muqdisho ka socota diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo loo ballansan yahay inay dhacdo Axadda toddobaadka soo socda, 15-ka bishan. Musharaxiin ka badan 30 ayaa u taagan xilka ugu sarreeya dalka, iyadoo maalmaha soo socda ay kala caddaan doonto musharaxiinta dhabta u tartamaya iyo kuwa magaca un ama CV-ga ka raadinaya. Sida ogaatay warbaahinta, musharaxiinta qaar ayaa qorsheynaya inay ka haraan tartanka, iyagoo uun doonaya in CV-gooda ay ku darsadaan inay u tartameen xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sabtidii soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta doonaysa inay tartamaan, kaasi oo durbaba oo u muuqdo in musharaxiin badan ay fuliyeen. Qodobka layslahaa waa mid ka mid kuwa ugu culus oo musharaxiin badan misku diiwaangelin doonaan waxa uu ahaa in musharax kasta laga rabo 20 xildhibaan oo u saxiixa inay taageersan yihiin, waxaana durbo muuqata in 31-da musharax ee hadda isdiiwaangeliyey ay dhammaantood buuxiyeen shuruudahaasi. Musharaxiinta qaarkood kuma dhacaan inay helaan dhaqaale ay ugu tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana keliya uun ay doonayaan in magacooda la hadal hayo maalmaha ugu horeeya ee ololaha doorashada uu ka socdo Muqdisho. Geesta kale, xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Beerey ayaa isaga tegay xubinnimada guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee kala matalaya golaha shacabka iyo aqalka sare. Warqad uu ku saxiixay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sababta lagu sheegay in arrin u gaar ah uu isaga tegay, balse aanan la shaacin arrintaasi. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa buuxiyey booska uu baneeyey xildhibaan Beerey ee xubinnimada guddiga doorashada madaxweynaha, waxaana booskaasi lagu bedelay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey ayaa deegaan doorashadiisu waxay tahay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana u tartamay xilka guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha 10aad, waxaana uu helay 5 cod. Ugu dambeynna, xubnihii lagu soo doortay Garbahare ayaa sheegay waxaa u qorsheysan kadib go-aankii golaha shacabka. Xubnihii lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee sheeganayay xildhibaanada federaalka ayaa ka hadlay waxaa u qorsheysan kadib markii guddoonka golaha shacabka uu sharciyeeyey xildhibaanadii ay kuraasta isku haysteen ee lagu soo doortay Ceelwaaqa. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ayaa shalay lagu sheegay in xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq ay yihiin kuwa sharciga ah ee matali doona gobolka Gedo. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf ka taagan matalaada gobolkaas kadib markii xubno kala duwan ay ku soo baxeen doorashooyin iskhilaafsan ah oo ka kala dhacay Garbahare iyo Ceelwaaq. Xubnaha lagu soo doortay Garbaharey oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Muqdisho ayaa sheegay in go-aankaasi aanay u hoggaansamayn, islamarkaana aanu iyaga qusaynin. Go-aanka guddoomiyaha ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid lagu degdegay oo ay ahayd in la marsiiyo guddiga xalinta khilaafaadka ama uu baarlamaanku sameeyo guddi go-aan ka soo saara kiiskani. Canjeex ayaa sheegay in xildhibaanada lagu soo doortay Garbaharey ay yihiin kuwa sharci ku taagan oo maray dhammaan habraacyadii la dejiyey ee heshiiskii 17-kii Sebteembar. Lama yaqaano sida ay tallaabada lagu ansixiyey kuraasta Ceelwaaq u saameyn doonto guud ahaan baarlamaanka, gaar ahaan kulanka la filayo in 15-ka bishan lagu doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.